Dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah ayaa saakay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku dhaawacantay, ugu yaraan saddex kalena waa ay ku dhinteen dagaalka saakay ka dhacay degmada Wanlaweyn oo fogaadhan 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa bilowday saakay aroortii, kadib markii maleeshiya hubaysan oo ka tirsan beelaha dagaalamaya ay weerar ku soo qaadeen bar fariisimo u ahayd maleeshiyo kale. Dadka dhaawacyada ka soo gaaray dagaalkan oo ay ku jiraan dad shacab ah ayaa la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in dagaalkan u dhexeeya labadan beelood uu salka ku hayo dil dhowaan ay koox hubaysan ugu geysteen gudaha degmadaasi askari ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu dilay aargada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa hadda degan xaaladda degmadaasi, walow ay ishor fadhiyaan maleeshiya beeleedyada ku dagaalamay saakay degmadaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.